Nastaciinu calaa umuuri dunya waddiin, wa sala allahuma wa sayidina wa xabiibina calayhi salaatu wasalaam. Dhammaan waxaan halkan ka salaamaya taageerayaasheeda meel kastoo aad adduunka dacaladiisa kala joogtaan. Waa anigoo ah Injineer Amiir ama muwaadinka u dooda xuquuqda ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Waana halkan aynu idinkala hadlaynaa, waa Radio Alxaqiiqa. Waxaad raalli ka ahaanaysaan maadaamaan caawa dib idinka habsaamay oo aan dib idinka dhacay. Waad iska garanaysaan xaaladda Yuruba iyo dee aaba keligii ubad haysta, sometime way dhacdaa oo waktigu sidii aad doonaysaan noqon maayo, laakiin waxaan xoogga saaraa mar walba raaligelintiina iyo inaan waktiga idiin ilaaliyo. Marka waxaan aad iyo aad uga xumahay inta aan maanta dib idinka dhacay, idinna waxaan idin leeyahay cafwan. Marka labaad, waxaan halkan hambalyo uga dirayaa dhammaan qoomiyadda Direed ee la wareegtay dalka Itoobiya. Hambalya ayaan leeyahay, qiimaha iyo qadarinta iyo karaamada idinkaa mutaystay. Hore u sii wada guusha. Xaqiiqatan qoomiyadda Direed Soomaaliya dhulka la way ku dulmanta, laakiin maanta laba dal baanay ku dulmanayn. Dal iyadaa le oo Somaliland baa la yidhahdaa, dalka labaadna iyadaa le oo Itoobiya la yidhahdaa. Labadaa dal kuma dulmana, laakiin qoomiyadda Direed ee kale dalka Jabuuti waad aragtaan dhammaan ummadda ku nool oo qoomiyadda Direed ugu badan tahay, weliba nimanka la yidhahda Ciise Madoobe Dir uu ku nool yahay, dhibaatada haysata iyo rajiimka isku kala bixiyey. Taa lafteeda waxa weeyaan waaynu isdul taagi doonaa. Waxaan kale oo doonayaa inaan halkan hambalyo uga diro abugadhayaasha, siyaasiyiinta, waxgaradka, culimaaudiinka qoomiyadda Direed ee Itoobiya oo ugu horeeyo ugaaska guud ee qoomiyadda Direed. Anigu uma aqaano ugaaska qoomiyadda Ciise, uma aqaano, waxaan u aqaanaa ugaaska guud ee qoomiyadda Direed. Waxaan leeyahay ugaas, jasaahum Allahu khayr wa khayran jisa, Ilaahay ha kaa raalli ahaado wanaagga iyo isku ururinta iyo waxa weeyaan taageerada aad dadkaaga qoomiyadda Direed aad la garab taagan tahay. Arrinta Jabuutina waxaan odhan lahayn ugaas inaanad iyadana ka aamusin oo aad bay u wanaagsan tahay oo ummaddan laga qabto dictatorka dhiigyacabka ah. Taa intaasaan kaga gudbaya. Maxaan u soo noqonaya haddaba? Waxaan u soo noqonayaa ilaa maanta baraha bulshada iminka 3 habeen baraha bulshada waxaa haystay wax la yidhahdo mudaharaad. Mudaharaadku, anigu mudaharaad waxaan u aqaanaa mudaharaad micno ku salaysan. Matalan iminka dadka reer Jabuuti way mudaharaadayaan. Maxay u mudaharaadayaan? Xaquuqdoodii bay u mudaharaadayaan, noloshoodii bay u mudaharaadayaan, dheelashadoodii bay u mudaharaadayaan, oo waa wax la garan karayo. Laakiin anigu ma garanayo ummad dulman iyo ummad dhibaataysan oo waddooyinku ka xidhan yihiin oo waxa weeye, allahuma salli calaa Maxamed, iyagii la laynayo, rasaasa lala dhacayo, oo haddana inta lacag la siiyo la odhanayo Daarood baanu nahay oo daaroodnimo nuugu mudaharaada oo daaroodnimo meel nugu mariya oo daaroodnimo waxa weeye wax walbaa lagu sameeyo. Waa heestan waa adiga saliita leexada ku sidata hadba laan cuskanaya, maxaa luuray naftaadii? Waxaan la yaabay taariikhda intaan noolaa madaxweynihii koowaad ee intuu meel soo fadhiista yidhi dowladdayadu waxay keentay ra'iisal wasaare, waxaanu qabanay oo aanu furnay 22 iskuul, waxaanu waxbarasho firiya siinaa 65 qof. Anaa keligay 120 qof ka bixin karaya, 120 qof anaa ka bixin karaya iskuullada iyo jaamacadaha. Micnaha laala iyo micna ay leeyihiin ma jirto. Yacni wax bini aadan qaadan karaya maaha, caqli insaaniyadeed maaha, caqli dadnimo maaha, caqli bini aadannimo maaha, caqli hogaamiye maaha. Waxaan ku tilmaami karaya anigu ma jirto. Waa wuxuushnimo, waa wuxuushnimo. Waxaa la sugayey Farmaajow inaad ka hadasho dhallinyaradii mutacalimiinta ahaa ee dhakhtarrada ahaa ee Galooley lagu laayey. Waxaad ku leedahay Magaalada Muqdisho waxaa ku dhintay 25 qof. Anu markuu dadku waashaan lama waasho, waayo dadka waasha anigu waan aqaanaa. Markay waashaan kabacdi baan anigu ka hadlaa, soo maad garanin? Oo anigu waxaygu waa wax cilmiyan iyo caqliyan ku fadhiya, wax sida autismka layska yidhaahda maaha, soo maad garan? Waxaana waxa weeye markay media gelayso ee idaacad ay ka baxayso, waa inay wax xaqiiqadu ay sugan tahay ay noqoto. Waxaa tidhi magaalada Muqdisho sanadkan waxaa ku dhintay 25 qof. Oo waa yahay, waddada Afgooye bas baa ku qarxay, waxaa ku dhintay 19 ruux, 21 qof baa saarnaa, laboo dhaawac bay ahaayeen, mid baa markii dambe jidka ku soo dhintay, 20 qof baa ku dhintay. Hadda eeg, hadda ninkow adaan kula hadlaya, waad imaqlaysaa, waa adiga ninkan sheegaya, waa 25-kaaga qofaan ka daba socda. Magaalada la yidhahdo Galoole waxaa lagu dilay laba wiil. Laba wiil markii la dilay, laba oday baa la dilay haddana, waa afar. Oo Jubbada Hoose meeshaynu joogna waa laga yimiyo, haddana miinaa dhul loo dhigayo, toddoba qofaa ku dhintay. Waa laga yimiyo, gabadh iyo saddex ciyaala baa haddana la dilay. Waa laga yimiyo, sideed dhakhtar ayaa maalin la wada dilay. Waa laga yimiyo, magaalada Muqdisho keliya $1 buu wiilu dhintay, $1 oo baada ayuu wiilu dhintay, oo askari dowladda ka tirsan oo halkaa xabad kaga dhuftay. Soo maha? Hooyo uur leh oo sadkii u go'ay ayaa halkaa xabad lagaga dhuftay. Wiil aroosa oo waxa weeye 7 habeen aroos aha ayaa halkaa sujuudda xabad lagaga dhuftay. Wiil bil aroosa ayaa halkaa sujuudda xabad lagaga dhuftay. Wiil gabadhiisu uurkii koobaad leedahay ayaa isaga iyo afartii la saarnaaba halkaa sujuudda xabad lagaga wada dhuftay. Waxaa ku xigay qaraxii SYL. War balkadaab yahow, shaarubaha birtaa leh ee ahlunaarka ah ee aan Ilaahayna aqoonin, aadmigiisana aqoonin, ee digtaataradii adeerkii u uraysow, meesha aad tiri 25 qof baa ku dhimatay waa halkee? Ma guriga reerkiina? Yaa mas-uuligaagaa 25-ka qof ku dhinteen oo aad adigu arkaysa? Waa halkee halkaa tiri 25 qof baa ku dhintay? Yaa bal noo sheeg, dadkan aad tidhi waxbarashaan siiya waa halkee? Xaggay joogaan? Farmaajoy, waxaan ku leeyahay, haddii adeerkaas Siyaad Barre waddadiisi aad hayso, meeshuu ku dambeeyey adeerkaa waad ogta. Adeerkaas silic buu u dhintay, suuli baa dirxi ku cunay isagoo nool oo xayaatadiisa suuli buu ku dhex dhinto, ka dhex kici kari waaye, uu ku baktiyey. Ma garatay? Shalay maxaad tidhaahdeen? War saxaafadeed la qabanayey ayaa kii kamarada duubaya kii hoos joogay uu yidhi Daarood. Maxaad soo geliseen? Waxaanu ka hadlaynaa madaxweynihii Daarood. War miyaa nimankii kamarada duubayey ee aad lacagta soo siisay miyaanad ku odhan waxaad tidhaahdaan madaxweynihii Daarood baanu ka hadlaynaa, oo weliba si hoose kamarada hoosteeda kale? Ilaa nimanka kale kamaradu farawey bay u jirtay oo kamaradu umay dhoweyn, shaqo kumay lahayn, arla umay lahayn, cod ay meesha saareen oo u dhowaa ma jirin. Bal beentan iyo nacaybkan iyo qurinkan iyo khashaabiirka aad ummadda Soomaaliyeed la soo gashay, Farmaajoy, waa tii adeerkaa ku halaagmay wey, waa tii reerkiinu ku halaagmay. Annaga kuu sheegana runtii, haddii aad baratay in been lagu sheego, annagu ma nihin kuwa beenta sheega. Adeerkaabaa ku halaagmay. War wallaahi kursiga haddii one day hadday gaadho maalintii lagu doortay, wallaahi inaanad Soomaaliya madaxweyne ka ahaanayn, iyo bilaahi anigaa ku dhaartay. Golo baarlamaan oo ku kordhinayaana ma jiro, golo aqal sare oo ku kordhinayaana ma jiro. Maanta masiirka shacabka ummadda Soomaaliyeed baa leh, ama Daarood dheh, ama kab iyo lax dheh, ama qiyaamihii hooyadaa dheh, adigaa lagu yidhaahdaa. Waryaae, sanadkaas oo keliya, afartaas sannadood oo lagu doortay, waa afartii ugu dhimashada badnayd ummadda Soomaaliyeed, waa afartii ummadda Soomaaliyeed ay kala tagtay, waa afartii ummadda Soomaaliyeed ay halaagantay. War maanta waxaad maraysaa Shalay wiilka Daarood ee Muqdisho jooga qabiil laguma sheegi jirin, laakiin maanta waa calaamad. Meesha uu degan yahay way calaamadsan tahay, waa wiil Daarooda. Wax laga soo gudbay 1993 oo laga heshiiyey ayaad maanta Soomaaliya dib ugu celisay. Xaqiiqda dhabta abaa taas ah, soomaad garanin. Soomaaliya maanta waxa ay joogtay horsocod, walaalnimo, dal midah, dad midah, maamul goboleedada Soomaaliyeed oo magaalada Muqdisho wax kasta oo yimaada lagaga arrinsado ayaa dalka timi. Maalintii baa ugu dambaysay aad tiri mid walba anaa Daarood ah, dowlad xoog le baan doonaya. War dalkii baa burburay, war dadkii baa burburay, war ummaddii baa isnacday. War sidan aad doonaysid ma aha. War ummaddan caqliyad kaley doonaysaa, war ummaddan farsamo kaley doonaysaa. War tii adeerkaa ma soconayso. Ti adeerkaa wuxuu ka faa'iidaystay ummad Soomaaliyeed oo hal cadowleh, ummad Soomaaliyeed oo hal cadowleh, ummad Soomaaliyeed oo doonaysa quwad Soomaalinimo oo walaalnimo inay marun hesho, ummad Soomaaliyeed oo isu tanaasusha, ummad Soomaaliyeed oo himiladoodu tahay inay ka midho dhaliyaan afkoodii hooyo, inay ka midho dhaliyaan dadnimadooda, inay ka midho dhaliyaan magacooda, inay ka midho dhaliyaan, ma garanaysaa, dalkooda, inay adduunka isbaraan oo ay tusaan inay yihiin dadka ugu caqliga badan leh adduunka, inay yihiin dadka ugu awoodda badan adduunka, inay yihiin dadka keliya ee aan gumaysti qabsan karin, dadka keliya ee waxa weeye walaalow mooyaane aan cid kale waxba lagaga helaynin. Soomaali marka lagu idhaahdo waxa khiyaami kara nin walaalow leh oo dhabarka ka qaniina. Nin kale oo khiyaami kara, nin intuu halkaas soo istaaga Soomaali yidhaa dagaal baan ku qaadayaa, iyada oo maanta aan dowlad ahayn oo aan nuclear lahayn, ka nuclearka haysta maanta maalin cad bay bannaan dhigaysa. Shalay bay dhacday, soo ma ahayn? Maraykan baa biq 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 biq, adduunkan ugu xoog badanna biq biq. Xaguu ku dambeeyey? Hilibkiisaa la cunay maalin cad. Adduunka Soomaaliya ugu necbi. Haddii lakaal Soomaaliya ciidankii Allahay ka allu yidhahda, wasiirkii gaashaandhigaa isku casilay, jananadii ciidamada isku casilee Maraykanka. Waxa weeye wasiiro dhan iyo xukuumad dhan baa dhulka gashay oo baaba'day, soo ma ogid? Haddaba maanta Farmaajoy, tan aad waddo, tan aad wadda, walaaltii maaha, waa mid qaldantani. Runta anaa kuu sheegaya. Horta fulay baa tahay, fulay aad baad fulay u tahay, laguguma caddeeyo, fulay baa tahay. Adduunka ninka ugu fulaysan, labada ninee adduunka ugu fulaysan waa adiga Ismaaciil Cumar Geelle. Rag idinka fulaysan Ilaahay ifkama soo saarin. Ninkaaga rashta sidaa leh, rash la riday, carari gaadhay, adigoo calanka heestii calanka or hadday abeesa ku jaqayso ayay ahayd inaad digta ku jirto, adna rashara birriftiri baad carari gaadhay. Horta ninkaa fulaysana dunida ma joogo, ninkaa caqli darana adduunka ma joogo, ninkaa liitaana dunida ma joogo. Horta nin waalan baa to, nin waalanoo la doortay baa ta. Minyaradaadii baan arkayay ee Suleekha, minyaradaadii oo caayaysay ninkii frimbilka kugu yeedhiyey. Oo frimbilka maxaad ula yaabtay? Adiguba sawdiga shalay iriqdaa guri jiray, adoo surwaal yaroo gaabano biriq biriq oo uur dheer Maraykanka qaban jiray, siidhi wala yaa adduunkana ninka ugu beenta badan baa ta. Markaa in firimbi lagugu yeedhiyo iyo in dhirbaaxo lagula dhaco iyo in bur lagula dhacoba waad istaahilays, oo waayo dal dhan iyo dad dhan baa kugu khasaaray, dal dhan iyo dal dhan ayaa kugu khasaaray, dal dhan oo rag soo dhiseen oo Etoobiyaan laga saaray oo Afrikaan laga saaray oo waxa weeye meel la keenay oo kumeelgaarhkii laga saaray oo dowlad laga dhigay oo la doonaya ummadda Soomaaliyeed in walaalnimo iyo isku kaxayn iyo isku uruurin ummadda Soomaaliyeed meel lagu geeyo ayaa lagu dhiibay, oo deeq la siiyo oo lacag la siinayo. War shalay raggii adiga kaa horreeyey 10 milyan lama siin jirin, Ilaa ay baaba'aan oo ay kafafaan. Ma garatay? Maantana si fudud baad 500 oo bilyan u helaysa. Adigu maad keensan, rag baa keensaday, rag ayaa keensaday. Shalayto Somaliland sidan way ka dhowey, Somaliland sidan way ka dhowey. Somaliland walaalnimaa lagu waday, sabaalaa lagu waday, soo dhoweyn baa lagu waday. Waxa weeye wixii qalbigooda ku jiray baa la doonaya in laga maydho. Hadal wanaagsan baa la odhanayay. Markay dabaaldegayaan farxad iyo hambalyaa loo soo dirayay. Xitaa even sometime madax baa loo soo dirayay qarsoon. Haddama garatay? Waa la maydhayay. Adu maxaad samaysay? Ilaa iyo maanta DP World baad ka hadhilaada. Ilaa iyo maanta kii wasiirka arrimaha dabadda Cabdilaahi Ciise Cawad shalay buu idaacadda waraysi siinayay oo uu lahaa DP World faragelin bay nagu haysaa. Dee annaga nama xukuntid, annagaa kuleh Somaliland baanu nahay, nama xukuntidii. Soomaalina annaga ah, annagaa kaa jecel soomaalinimada, annagaa kaa jecel walaalnimo, annagaa kaa jecel waddadan wadda aan ahayn inay Soomaali marto. Dee laakiin tan isugu iman mayno, tan mid aynu isugu imanayno maaha. Oo marka aniga dekadda Berbere lay dhisayo, ummadda Soomaaliyeed oo dhan baa loo dhisayaa. Dee haddaad igu tiraahdo waxba kuma soo geli karaan, waxba kuma iman karaan, waxa weye adhigii war weligeed iyo allaheed adhina lagama xidhin weligeed. War inankayaga waxa weeye dannood jooga ee adhiga yar halkaa keensaday Burco ama Hargeysa, heer baad gaadhay inaad waddadiisa istaagto. Annaga caawa Jabuuti haddii layaa 100 dekedood baa laga dhisaya. Walaalayaalow, laba annagana nugu daraan odhanayno, leanna waayo ummad Soomaaliyeed ayaa leh, annana ummad Soomaaliyeed baanu nahay. War waabaynu ishaynaaye. Markaad anigoo dhaawaca maalin walba waranka igu ag dhufato, dee waan iska kaa celinaya, waa ku dilayaa, dee waan ku dilaya. Xaqiiqdu waa taa weeyaan. Soomaad garan meeshan adigu iminka ujeeddadaadu waxay ahayd Somaliland burburi oo waqooyi ka aarso, maadaamay rajiimka adeerkaa rideen. War adeerkaa dee xaq baanu ku ridnay, adeerkaa xaq baanu ku ridnay. Adeerkaa waxaan insaan samayn buu sameeyey. Wax kale iska daayo, carruurtii dhalatay ayuu nagu yidhi, ma wiil baa mise waa gabadh? Markaasaa la yidhi waa gabadh. Markaasuu yidhi daaya, kacaan baa laga beerayaa. Markaasuu la yidhi ma wiil baa mise waa gabadh? Markaasaa la yidhi waa wiil. Markaasuu yidhi qabtoo dila, waa ilmo iminka dhashay oo saqiira. Dee adeerka halkaasuuna gaadhsiiyey. Markaasaad aadna doonaysaa maanta inaad nacasnimo noola timaado, inaad cawaan tahay. Qalbiyadayadu waa wada dhaawac. Dadka yaga reer waqooyi ee Soomaaliya ku wada leh, war waxaanu nahay dhaawac wada soconayaanu nahay, dhaawac baanu nahay. Dhaawacnimadayadu maaha inaad shaadh Hawiye noogu gabatid, waayo kullu fidma ciddi geel waa Hawiye, waa Hawiye wey. Dhibaatadu meesha ka taagan tahay waa Hawiye. Ciriqa Soomaaliyeed meesha laga saari laaya waa Hawiye. Leanna waayo Hawiyow, war ninkii shalay ku dilay maxaad ku doorata? Waa su'aal wey. Ninkii shalay Soomaali kala diray ee ummaddiis jecleed baabiiyey ee waxa weeye 30 sano dagaalka geliyey ee waxa weeye qabiilka ku geliyey, maxaad ku dooratay? Waa taa weeyaan. Hawiye laba dowladood oo tamar yar ayay lahaayeen. Labada dowladoodba darajadii ugu wanaagsanayd ayay Somaliland la yeesheen. Somaliland waa cadceed aan sacabka laga qarsan karin. Runtaan idiin sheegaya, cadceed aan sacabka laga qarsan karin weeyaan. Somaliland uma baahna cagajuglayn, Somaliland uma baahna baqbaq iyo bararaq iyo dhaqdhaq uma baahna. Somaliland waxaa keliya ku dawoobismaysmaa oo ummaddina ay ku dawoobayaan waa walaalnimo, waa soomaalinimo. Waxa weeye waa mid aan qabiil ahayn bay ku dawoobi karayaan. Laakiin tan maanta bilaabantay waxa weeye waa mid aan laysu imanayn 30-ka sanne soo socda. Hawiye ma garan, Hawiye ma garan. Maanta midh baan idiin sheegaya.
Nimanka Dir la yidhaahdo, hadda eega, Puntland way degaan, waa loo diiday in baarlamaan laga siiyo. Surraa dega, baarlamaan kuma leh, wasiir kuma leh, xubin sharafeed baa la siiyey. Hadda eega, dhulka ugu badan ee ugu ballaadhanna cidda iska lehi waa Surre. Shabeellada Dhexe ee Hoose kursiga ay ku lahaayeen lama siin, waa laysku daray. Magaalada Banaadir niman baa ku qaatay dirnimo kursi. Garxajis dhowr iyo toban baa la siiyey. Habar Awal mooye waxbaa la siiyey, sideed mise toddoba mooji. Habar Jeclo waxbaa la siiyey. Magacay ku qaataan waa magac Direed. Kan la yidhaha Mahad Cawad, odayga la yidhaha Hebel Xaashi, waxaan oo dhan isku wada dar, waa magac Direed ayay meesha ku tagaan. Waxay wax ku qaataan magac Direed. Waa yahay, maxaa Dir u qabateen? Waa su'aal weeye, maxaa Dir u qabateen? Iminka qaar baan arkaya lahaa Cabdi Xaashi baa la dilayaa. Dee ha la dilo, muxuu ahaa? Annagoo annagaa Dira mana aqoonsanin dowladda Soomaaliya ka jirta, mana aqoonsanaan doonno, waayo ma aragna isbeddel. Annagu dictaatoriyadna lama tusi karo. Sacabkii aabow Siyaad, aabbihii dadnimada, islaamaha kufsan jirayow, allaabow daaquud. Daaquudnimada way dhammaatay. Haddaad doonayso tii adeerka ee daaquudnimada ahayd ma shaqaynayso. Reerkan yaree Daarood laydhaha masaakiinta ana ha nagu dirin, yaanaan hurgufin sidoodii. Ummadda keliya Daarood taqaana sida loo hurgufaa waa annaga. Anaa runta kuu sheegay, Hawiye kuma yaqaan. Hawiye walaalow baad ku qanintaa, laakiin aniga baqbaqdan iyo fadharaqda Daarood waan aqaanaa. Xaqiiqdan kuu sheegaya, aniga Daarood meel uu joogo 2 saacadood wallaahi inaanu xitaa dhul iga haysan karin. Iska daa wax kaloo calan baad sheegaysa. War caagadaa biyaha ah inaan nin Daaroodi 2 saacadood iga haysan karin, 2 hour inaanu iga haysan karin. Hadday magaalo dhan ku soo duulaan oo ay caagadaa biyaha isiraadaan ka dhex qaada, waa uqsimu birabbi walxayaatig inaanay ku dhicin. Laakiin ma taqaanaan de idigu, annagaa naqaana. Waxaa maanta bararaqdaa haya waanu awoodnaa inaanu buufinno oo aanu jeelal u samaysanno gaara, waananu awoodnaa inaanu dhulka ka qaadno. Annagu waanu awoodnaa, leanna waayo annagu sida shiikhaashoo kalaanu nahay. Shiikhaashu aayad bay wax ku ridaa, aayad bay wax ku baabisaa. Annana odaygana dhalay baa shiikh ahaayo, gebigaygaba reer Shaxshaxaaga waa nalaga, aayad baanu nahay soconaysa oo ifka timi. Haddaad maanta is tiraahdo Garxajis meel ula bax, war Garxajis waa nin Isaaqa. Haddaad is tiraahdo Habar Jeclo meel ula bax, war Habar Jeclo waa niman Isaaqa oo Dira wey. Haddaad is tiraahdo Habar Awal meel ula bax, war ma jirto. Waxan iminka Buuhoodle bal waxaad ka furaysaa calan baad meel suraysaan oo nabad iyo nolol baad tirahdeen. Hadday caawa ku duulo sidooda unbay talaaye kalshaalow niic, yaa wax u qaban karaa? Yaa wax u qaadi karaa? Waan awooda Buuhoodloo dhan inaan barakiciyo caawa gebigoodaba. Waa wallaahi oo bilaahi inana been idiin sheegin, waayo dowladnimadaan tixgelinaya, waayo qaladkan anaa galayoo 91-kii markay ii yimaadeen ay yidhahdeen walaalayaal waynu iscafinay, ani waayo cafis qaata. Ilaa 91 ilaa maanta inay maanta dib Daarodnimo u yidhahdaan wax wey waa xanuun, laakiin waa laga gubaya. Annagu waanu naqaanaa cudurka sida loo gubo, si wanaagsan baanu u naqaanaa. Waayo Soomaalida waxaa tidhahdaa ma mardhicisaa mar lagaa gubay, ma madanaha maraarya lahaa. Annagu waanu naqaanaa. Puntlandtaa maanta calaacalaysa eele Somaliland wada hadal, oo maxaynu ku wada hadlaynaa? Maxaynu ku wada hadlaynaa? Xuduudda de annagaa le, yoocada annagaa le. Dhulbahante wax la yidhahdo dhul kale ma jiro, deegaankay leeyihin. Haddii ay dhulka Somaliland baa la yidhahdaa ay ku noolaanayaanna ha ku noolaadaan, haddaanay ku noolaanaynina dee meesha kale Daaroodleya ha ku noolaadaan, ha u guuraan. Xaqiiqadu waa intaa. Laakiin waxa weeye inay iyagu nolol helaan, dhulkooda degaan, nabad ku ahaadaan, gacanta ay ka baxaan cadowga. Taasunbaa muhiim for reality. Waayo ninka Dhulbahante dani uguma jirto calan geeridiisa inuu isu suro. Markaad calanka Soomaaliya surato aad ugu taa nabad iyo nolol, Ee aad qabiili tusto, dee dacartii baa igu kacaysa. Annaguna waxaanu nahay dee Isaaq baanu noo, reerkiina la yaqaanay baanu nahay. Deetana annagoo indhala'aana baanu idin soo gelayna. Dembiga ayaa dhigay, waxaa dhintay yaa keenay? Idinkaa sababteeda leh. Waayo haddaad dee dalkii baad leedihin, dalkii Somaliland baa la yidhahdaa. War Somaliland wixii aad la leedihin la qaybsada, ha uga tegina nin Isaaqa, waxaaga ha uga tegin, kula dagaalam. Laakiin marna xaggan baan u cararayaa oo Puntland, marna Soomaaliya, dee waxaagu waa daaroodnimo. War Isaaq oo dhan baanu Etoobiya ku degnaa. Ogaadeen baa maalin oo dhan na yidhahdaa annagaa dhulkaa iskale. War xaggay leeyihin? Xaggay leeyihin? Isaaqnimo kuma dagaalanno. Dhulkayaga ma nidhahdo waa Isaaqnimaanu ku goynayna. Hadda eeg, maxaanu ixtiraamaynaa? Ummaddaa wada nool baanu ixtiraamaynaa. Waanu awoodnaa caawa ilamaa iyo Awaare ilaa iyo Wajaale inaanu kala xidhno, waanu awoodnaa. For reality waanu awoodnaa, laakiin ma rabno dee ummaddaas inay dhibaatoodo, inaanu dhibaatayno ummadda ma rabno. Marka horta qoladan Dhulbahanta waxaan leeyahay, war dhibaato ha isu soo jiidina. Dhibaato waanu daalanahay, ictiraafkii ma hayno, dalkayaga waa dhisnay, waxna shaqo shaqeeya ma rabno, awood waa haynaa. Shalay annagoo intan ka itaal yar oo gebigayaguba lix nina baanu dowlad dhan oo Afrika ugu awood weyn ridnay. Ha isku kaaya soo jeedinina. Wada deganaanshaheenna, walaalnimadeenna ayaa idinkana waxa weeye idiin wanaagsan inaad ku noolaataan. Markaan taa ka soo gudbo, Soomaaliya maanta waxa ka soconaya waa wax xaqiiqatan foolxun weeye, waa dadnimo xumo weeye, waa waxaan loo dul qaadan karin weeye. Hawiyo waxaan leeyahay, war Hawiyo, war nimankan Isaaq soo dareeriya. Nimankan Isaaq, adeer, annagu waxba idinlama lihin. War Ilaahayaa garanaya, warta ummaddan yaa runta u sheega. War yaadhaheen, war waxba idinlama lihin. War reer waqooyi baanu nahay, war dhulkayagii waanu haysannaa, war lacag baanu samaysannay, war calan baanu samaysannay, war madaxweynaanu samaysannay, war kii shanaad baa iminka aanu tuuraynaa oo isaguna dictator Siyaad Barre oo kale aa nagu noqday. War heedhe, war adeer, nimankan reerkan Dir la yidhaahdana kuraastooda siiya oo culayska ka dulqaada. Nimankan Isaaqna adeer, adeer, iska soo dareeriya, ilaa waxba iskumaynaan darsanin, cashuur idin lama bixino. Horta Hawiyo ma falantihin mise waad waalantihin? Ma falantihin mise waad waalantihin? War cashuur idin lama bixino, war ciidankiina kama mid nihin, war calankan aad sidataane buluugga ma haysanno, war dhul aanu leenahay taarikadiinnu ma timaado, war wixiinu ma TV laga hadlaabuu noqday, war ma been iyo faataabakh iyo bararaq buu noqday wixiinu. War heedhe, wasiirkii maaliyaddu waxa weeye waa Diro, annaga waa Somalilaanta. Warfaafintii oo ahna shan xil loo dhiibay waa annaga. Aqalkii bay wada fadhiyaan. Adereedhe, dadkani dal bay leeyihin, calan bay leeyihin, waxa weeye ciidan bay leeyihin, lacag bay leeyihiin, madaxweyney leeyihin. Adeer heedhe, maxaad wax u siisaa? Kuraastar aad siisay yaa kuula yimi? Ila shalay dowlad baanu kuu keennaye, miyaanu annagoo reer waqooyiga kuu nimi? Miyaanu kula heshiinay? Waa su'aal weeye. Ama Dhulbahante ha ahaado, ama Warsangele ha ahaado, ama Isaaq ha ahaado, ama Gabooye ha ahaado, ama Ciise ha ahaado, ama waxa weeye nimankaa kale Direed ha ahaado, ama Habar Gidirta halkaa degan ha noqoto, adeer, xaq uma leh ninka Habar Gidir ee kugu idhahda Hawiyaan ahay ee waxa weeye faqashini waa reer Somaliland iska soo saar. Waxba kuguma leh, waxba kuguma leh adeer, waxba kuguma leh. Hawiyanimo waxba yaanu kaaga qaadanin, ila dhulkaagiibuu adeer, dhulkiisii waa kaaso, dhulkiisii buu haystaa. Ilaa Adhi Caddeeyo ilaa iyo qiyaamihi aabaheed buu degan yahay, ilaa iyo Qararo. Maxaa adiga ku waalay? Adiga waxaan ku waalay waa maxay? Waa su'aal wey. Halo, salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Qolamaa tahay?
Dhulbahante.
Dhulbahantaa tahay.
Codkaaga sare u qaad, soo dhawow. Maxaad doonaysaa inaad barnaamijka ku darsato?
Ima maqashid iminka?
May, iminka waan ku maqlaya. Maxaad doonaysaa inaad barnaamijka ku darsato?
Walaalo, horta waxaan ku leeyahay waxaadan Soomaaliya ku diideyn oo aadan Soomaaliya ku diideyn, Somalilandta laguu sheegayaa waa qol iyo bersad.
Waa garta.
Waad maqlaysaa si fiican aad ii dhegeysanaysaa?
Si wanaagsan waan kuu dhegeysanana, soco.
Somaliland waa dad beela ah oo walaala ah. Soomaaliya kama maqana. Waxaadan u odhan Dhulbahanta oo Daaroodnimaad raadinaysaa. Adiga oo Isaaq ah, maxaa ku geliyey aqalka sare iyo aqalka dhexe ba ku geeyey? Soomaaliya ka Isaaq iyo ka Ciise iyo ka Samaroon iyo ka Dhulbahante iyo ka Hawiye iyo ka Warsangeli iyo ka Leylkasi kama Jeerteen waa loo sameeyey. Calankaa buluuga ah baa ka dhexeeya. Somalilandna waa maamul sida Puntland, Galmudug, Khaatimo, Maakhir, Jubbaland oo kale ah.
Waa garta.
Waxaadan Somaliland barba Isaaq aadan u odhan Etoobiyay degaan oo Etoobiyay degaan la leeyihiin oo anaba uma guuri karno. Etoobiya iyo Soomaaliya waa laba system bay kala yihiin. Ma aha degmo yaroo Xarshina, ma aha degmo yaroo Gaashaamaa, ma aha Daroor, ma aha Wajaale. Soomaali iyo Etoobiyaan baynu kala nahay, xuduud wadan baynu kala leenahay. Dad wadanka Soomaali Galbeed baaba la rabaa in la soo celiye saad Etoobiyaan ugu aadaa. Ta kale, adiga waxaan kuu kala saarayaa markaad leedahay Dirta iyo Samaale iyo waxaan, walaal, waxaa Diraha iyo Samaale israacaya waa siyaasad ina Cigaal ay sameeyeen markii Daarood Soomaalida inteedii kale ka batay. Maxaynu inaguna kuraas ku helnaa? Waynaynu is urursanaa. Fahanka siyaasaddu waa shay qaaliya. Reer waqooyi kama go'ayaan Soomaaliya, soo koonfurino waqooyi kama go'ayso. Haddii walaal wadan wadan uu ka soo go'ayo, Etoobiya Jigjiga laga goyn kari lahaa. Haddii aad leedahay Somaliland waa dan madax banaan.
Way, afar su-aalood ma ku weydiiya hadalkaaga adoo sii wadan doona?
Adiga haa.
Okay, thank you. Waxaad tidhi Somaliland waa maamul goboleed baad tidhi, waxa ay ka mid tahay Soomaaliya.
Hay.
Lacagta Soomaaliya ma ka shaqeysaa Somaliland?
Walaala, Somaliland Laascanood lacagta waxaa ka shaqaysa
Joog. Maya, soo joog. Yaro dhegeyso, may u kaadi.
Sooma eeg, ma Burco iyo Hargeysa iyo Boorama.
Maya. Maya, sug. Joog, may, su-aashan ku weydiiyo yes or no wey.
Walaala, Somaliland horta ma dhulkii Ingiriisku gumaysanaya ee Somaliland la wada dhahayay, Sool iyo Sanaag iyo Buuhoodle kama shaqaysa lacagta Somaliland.
Yani dhibaatada idin haysataa dadkan eg walaal.
Dee waxay ka shaqaysaa carro Isaaq iyo carro Samaroon.
Markaan fursadda idin siiyo, eeg dhibaatada ku haysataa qofka yaro dhegeyso, sug.
Waa waxaan kuu leeyahay Somaliland waa qol iyo saaloon.
Ukaadi.
Ma Boorame iyo Berberiya Hargeysa oo laanta laga qaataad Somaliland meeyo goboladii bari lagama qaata, caasi baa laga qaataa.
Dee horta Aynu isdhegaysana dee. Eg, dhibaatadaydan haysta walaal waxa weeye markaan fursadda ku siiyo ee aan ku dhegaysto ee waxa weeyaan waxbaad duraysaa, waxna waa doonaysaa, waxna waa diidaysaa. Hadda ma garanaysaa? Maadaama ay sidaa tahay, su-aalahan ku weydiinayo, haddaynu gobollada bari u noqonno, Buuhoodle tan iyo maalintii Somaliland ay go'day mushaahar buu qaadanayey, lacag laan la yidhahduu qaadanayey. Waxa weeye waa loo taag iyo maaro waayey, ilaa intaana walaalnimaa lagu eegaya. Waa qodob. Waxaa timi Laascaanood. Laascaanood waad og tahay oo laba maamul baa ku hirdamayay oo dadka meeshaa degan baa marna Puntland u yaacayey, marna Somaliland u yaacayay. Iminka se Somaliland baa gacanta ku haysa, waxa ka shaqeeyaana waa Somaliland, walow weli ay jiraan dad, ma garanaysaa, dee qadiyadii qabiilnimada sii aaminsan, oo taasi waa ii gaar. Laakiin su-aasha aan ku weydiinaya waa afar su-aalood. Ma doonayo inaad waddo dheer ila marto. Afarta su-aalood waa haa iyo maya. Su-aasha koobaad aan ku weydiinaya, Somaliland ma ka shaqaysaa lacagta Soomaaliya? Waa yes or no?
Maya, kama shaqayso walaanu, meeshan ka imi.
Ii jooga daba, ii kaadi. Su-aasha labaadaan ku weydiinaya waxa weeye, ciidanka Somaliland ma sitaan darajada calanka Soomaaliya, haa oo maya?
Ma sitaan darajo calanka Soomaaliya ah, waxay sitaan darajo hab qabiil lagu sameeyey oo Somaliland oo jooga ta kale meesha ay
Maya, eeg adiga, eeg imika adiga eeg reernimo eeg, maya, adiga qabiil baa madax qabiil baa ku haya, laakiin qaybta qabiilka waan ku geynayaa, sug. Qaybta qabiilka anaa ku geynaya, adoo duuduuban anaa sidaa ku dhex geynaya qabiilka aad rafatidi anaa ku geynaya. Weliba waxaan kuu soo qabanayaa gabadh Somalilander aan kuu soo qabanaya, kula doodan xataa kuu soo qabanaya oo aad jaftaan.
Ee horta aan tayda dhammeeyo.
Yes, hay.
Qaybta kale aan ku geynaya waxa weeye, darajada waxaa tiri male madaxweynaha Somaliland, waxaan leeyahay madaxweynaha Soomaaliya miyuu ka taliyaa Somaliland ama uu cagihiisa soo dhigi karaa? Su-aasha iga jawaab.
May.
Kuma dhaco.
May.
Soo maa? Waa yahay. Somaliland miyuu saaran yahay calan buluuga oo la yidhaahdo waxa le Soomaaliya?
May.
Haa, intaaba may baa tiri. Haddaba waxaan kuu sheegaya, adiga wax kuu dana baan kuu sheegaya, dadkaagana wax u dana baan kuu sheegaya. Somaliland waxay ahayd Somaliland, maantana waa Somaliland, berritana waa Somaliland. Adiga waxay dantu kugu jirtaa oo gabadh Dhulbahanta ah inaad tahay gabadh Somalilandera, kow. Waa ta labaad, inaad dal iyo deegaan leedahay, waa laba. Waa ta saddexaad, Puntland inaanad waxba la lahayn, Soomaaliyana inaanad waxba la lahayn oo aanad shaqo ku lahayn. Dantaadu waxay ku jirtaa Somaliland inaad Muuse Biixi budh la dhacdid oo aad xaqaaga ka doonato iyo xaqa deegaankaaga. Taas markaan taa kaaga gudbo, ta labaad ee Soomaaliya, adigu Soomaaliya waxa ku geeya waa gardarro, xoolo aanad lahayn baa doonatay. Ka Isaaq ee Soomaaliya jooga ama Diraad ee Soomaaliya jooga, isaguna waa gardarro waxa uu u joogaa, leanna waayo male dhulkaa shaqo kuma leh, dowladdiisuna kama shaqayso, cashuurna lagama qaado, cashuurina kama soo gasho. Inuu yimaado Soomaaliya tago, inuu baarlamaan ka mid noqdo, inuu aqalka sare ka mid noqdo, inuu xitaa musharax ka noqdo waa xaaraan maqtaca. Taana waxa sababay waa Hawiye, waayo Hawiye ayaa garan la wuxuu isagu leeyahay iyo waxay dad wada leeyihiin. Hawiye waxay isagu uu leeyahay waa magaalada Banaadir, waxa uu Hawiye isagu leeyahay waa calanka buluuga. Adigu waxa weeyaan gabadh Daarooda baata, reerkiina Daarood la yidhaahdaa, reerkiina Daarood la yidhaahdaa calan Soomaaliya ma haystaan. Puntland calan gaara bay leedahay. Jubbaland oo ay ku soo duuleen Ogaadeen calan gaara bay u samaysteen. Adigu Dhulbahantaa tahayoo waxaad tidhi waxaana la yidhahdaa SSC, Sool iyo Sanaag iyo Cayn. Sanaag ma degtid oo shaqo kuma lihi, Cayn ma degtid oo shaqo kuma lihi. Oo dee adigii anigu waan iskarayna, bal meeshaad Cayn ka degto waa xaggee? Meeshaad se Sanaag ka degsha waa xaggee? Yacni waa borobagandada beenta ummadda aad u sheegtaan. Magaalada Laascaanood iyo magaalada Buuhoodliyo Taleex baa idinku hadhay dhul aad sheegataan, soomaad garanin? Saddex tuulo oo ilaa Wirwira eg ayaan ku dhameeyo ayaa degtaan. Caynabana Habar Jeclo kale ma degtee, waxaad degtaa gobolka Cayn niman la yidhahdo reer Yonis, weliba reer la yidhahdo Reer Barre ayaa dega, cid kale ma degto. Halkaa marka la dhaafo Cayn oo hore loo sii yaro socdo ayaa dega niman Sacad Yoonisa iyo niman iyaguna la yidhahdo Cali Barre. Xaggan Sanaag baa timi, waxaa isku eryadaa waa Habar Jeclo iyo niman Muuse Ismaaciil la yidhaahdo iyo niman Sacad Yoonis la yidhahdo ayaa marna xaggaa isu eryada qabriga Shixishaxaaq, marna xaggan isu soo eryada iyo Cayn. Marka horta ummadda Aan kuu dhameeyo.
Ma dhamaysa.
Dhul aad meeshaa ku leedihiin oo horta haba yaraatee jiraa ma jiro, laakiin intaad beenta iska saartaan Somaliland baad wax la leedihiin, Somalilandtiini soo aada oo ummadana dhulkooda ka kaalee.
Ma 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 Dhamaystay.
Puntlandna waxba kuma leedin. Waa kaaga baxay.
Su-aal walba oo aad weydiisay siday tahay baan kuugu taabanaya, ma dhamaysatay?
Soco.
Horta walaal, waxaa tidhi Soomaaliya wi waxba kuma lihid, Puntland iyo Soomaaliya waxba kuma lihidin Dhulbaanta, soomaad odhan?
Exactly, ha.
Walaal, anigu Puntland 1998 mandate baan la saxeexday Puntland, haddaad og tahay iyo haddaad Waxaa sameeyey
Dee waa reernimo. Waxaan eeg, Cabdilaahi Yuusuf markuu sameynaya gobolka Bari baa la yidhahdaa, adaa ka taariikh weynaa, Daraawiishad baa tahay adigu, hoosay soo celina mandate baa la sax. Dee dhul intaad qaadad u geyn maysid ma jeerteene.
Walaale,
Walaal, dhaka kala keen wax ummadda ay inaga qaadanaysa sheeg.
Qof horta hadalka aan kala dhegaysano.
Dee maya, maxaad ii sheegay? Mandate waa maxay? Dee mandate Mandate waa maxay?
Hadalka waan ku dhegaystay.
Dee mandate waa maxay? Cabdilaahi Yuusuf
Sida aan Puntland ku noqonayaan kuu sheegayaa, dhegeyso haddaba.
Bal wad.
Ama Soomaaliya ku noqonayo, isimada Harti ee Puntland ama Daaroodka kale ee Puntland dega ayaa Puntland horta asaasay.
Weli alaaka qabiil bay dabada naa walaal, waxaan Daarood la yidhahda igala waxaan Daarood nayaahe, Isaaqnimadii baan ka tegay oo aan halkan ka maraye.
Horta dhegeyso, horta dhegeyso waryaa.
Intaad daaroodnimadan iska daysid, Daarood baan wax ku saxeexanay, shaqayn mayse e.
Haye.
Adeer, labadaada tuulo yaryar iska barakayso.
Walaal, anigu eeg, walaal, Qabiilka eeg walaalo, cuqdad Walaal, cuqdad Qabiil qabiilka cuqdad lagama qaadee.
Dee hana qasbin. Hana qasbin. Annagoo Isaaqaba qabiil ka xishoonnay Oo waxa weeye halkaan adiga kugu hor joogna oo cooda la cunaha kugu hayna ilaa iyo Xarareg Halkana Etoobiya halkan kugu hayne.
Dhegeyso, kelmadda aan ku noqonayo kelmadda Puntland aan ku noqonayaa kuu sheegayaa, dhegeyso. Maxaad la qaylin? Ma geelaad raacda mise riyaad raaci jirta?
Axaa caydaadi waad bilowday. Annagoo Isaaqa qabiil diidnay, saad naleedahay isimaan kula saxaaxday. Maama jeerteen baad Dhulbahanta la heshiiye, dee nagu dheh. Waxaas annagu waxaanu qaadan karayna maahe. What the hell? Hello, asalaamu calaykum. Anugu kuwa beenta u sheegaysa moodaysa naanu nin Habar Jeclaa baano ka halkaa idin hayaana iga walla haddaad fiqfiq tirahdaana kaadidaan idinku dhejinaya. Anna waxaa nololama yimaada Sool iyo Sanaag iyo Cayn xaggaad haysataan aad degtaan yaanaan inteeda ka hadhine waxa weeye idinka qaxinine edab yeesho Somalilantiina iimaansada. Alo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam in adeer, aad baa mahadsan tahay.
Soo dhawow inaader.
Waan dhawahay. Dadka qabiil baa la weydina, laakiin aniga qabiilkeyga waxa waaye waa waa Sheeqaal.
Gabadh Laandheeraha culimadii.
Gabar sheeqaala.
Odaygii odaygii Awqudub qabrigiisii waa anigii soo dhigay, ma daawateen?
Gabar sheeqaala. War waan arkay, aad baa umahadsan tahay, aad baa umahadsan tahay.
Qoladii Kabtiya laxda, qoladii kabtiya laxda la odhan jiray.
Dameeraa ku jira, dad dhahay arkay kow dhe.
Qoladii kabtiya laxda la odhan jiray ayagu waxay yidhahdeen Awqudub waa ayaba yidhahdeen, moogtay Awqudub Shixishaxaaqu in adeerkiibu hayo waa anigaa idiin keenay, waa kaalkaa ku haasane qabrigiisana aad aragteen quruxdu leeyahay, laamigu xitaa dhinaca ka mare, qofka Hargeysa u socday ka Berbera u socdaaba uu sii mare eh. Bal horta kabya laxa idinku awowgiin keena. Anigu anigaa keenay reer Awqudub, waa anigaa keenay odaygii bay ka tagfiirmeen. Waxaana Qudub la yidhahda odaygii dhale waa anigaa keenay. Bal kabya laxa idinku aabiin keena, adigu ku soco inaadeer.
Aad baa umahadsan tahay. Horta Hargeysa waxaa loo yidhaahda Jamhuuriyadda barakeysan oo barwaaqada iyo roobka iyo reereenta iyo raaxada taalla aada moodeysa muxuahay Maraykanka qayb kamid ah. Wallahi Somaliland markaad aragto uma mareysid inay Soomaali dal Soomaaliyeed ba inay ku taalla uma mareysid, because waxaa ku duugan culamo barakeysan, reer Sheekh Isxaaq oo kale, culimadii reer Faqo Cumar, xitaa awowgii loo bogaa ku duugan, awowgii Faqo Cumar baa ku duugan sheekh. Marka waa dee waxaa leeyahay waxaa ku tilmaamo ma garan karay. Waxaa leeyahay Somaliland Allah barakeeyo, waxna arki mayso insha Allahu tacaala. Shaardinta shaadaan xijaaban baan leeyahay. Waxaan ka hadlayaa marka siyaasooyinkii caawa meesha yaallo. Horta Somaliland dad baa u haysto inuu Isaaq keliya degan yahay oo dowladda keliya inay Isaaq tahay dad baa u haysto. Waxaa leeyahay dowladda Somaliland maaha dowlad keliya ee Isaaq ah. Dadka waxaa fiican dadka iyadoona dadka xaqiraynin ee runta ka hadlaya inay sheegaan wixii dadka soo og bay haddana xaqirayaan. Waxa lama xaqiro Soomaali islaamnimo waa hadal qof dukanaya.
Waryaala shantiina boqola ku jira, sheergareeya, sheergareeya, dhiigga Alla idinkama qaadee, nacala shadaadiin ku yaale, sheergareeya, dhiig isu yeelo oo ku soco.
War horta Somaliland dadka Somaliland dego waa dad saami qaybsa ka dhexey. Saa kaliya ma dego, Sheeqaal baa degto, Habargada baa degto, Daaroodka qaarkiibaa dego, daaro inta soo Soomaali sheegato afka Soomaaliga ku hadasho oo la muxuu Somaliland degan waxay hoos joogaan calanka Somaliland, waxayna saami qaybsi ku leeyihiin calanka Somaliland. Nin Somaliland ku nool oo calanka Somaliland
Wariye sare waa ku salaamaya. Ku soco.
Oo calanka Somaliland ku hoos nool kuma faani kara calanka muxuu ahay baruuga kuma faani kara, because isku dowladba maahan. Ma fahantay? Macnaha maaha inaa marna inta u carartid, marna inta u carartid ee system iyo boontiga meesha yaalla waa horta inaad ka hadashaa ama aad maaragtay wixii markaas aad dhex joogto waa inay muhiimadiisa aada ogaataa. War dadka ku nool Somaliland, anigu waxaan ahay caawa gabar sheeqaala. Sheeqaasha Somaliland degan isku dowlad ma nihin, ma fahantay? Dadkaas waa dad reer Somalilandira, Somalilander bay kamid yihiin. Calankaas iyo dhulkaas barakeysan bay ku nool yihiin. Isku lambar xitaa ma nihin, isku dowlad ma nihin, isku lacag ma nihin, shaqo iyo shuqul iskuma nihin, ma fahantay? Aniguna naag reer Muqdishaan ahay, calankaas baluugaa ku hoos noolahay. Marka laga hadlo muxuu ahay saami qaybsiga iyo siyaasadda, dadka waxaa fiican qabiilka iyo siyaasadda inay kala saaraan. Marka hore Dhulbahanta badankeeda waxay ku nooshahay muxuu ahay qaybaha Somaliland ee gobolada Somaliland kamid ah dhammaan. Marna waxay qabsanaysaa calanka baluuga ee marna waxay gubaysaa calanka intaasoo sano ku hoos nooleed ee maxaan ku idhahda aan lagu dhibaateynin calankaas iyadoo ku hoos nool.
Weligeedna lagu taageeri jir. Wallahi intay Somaliland ka heshay maxaa Dhulbahanta ma ka heshay Puntland? Hala weydiiyo. Wallahi kama hadasho, kama helin. Dani waad aragtay mid oo ku dhigay hadda, maxaan ku idhahdaa, isku dagaalin.
Nacam.
Sharafta Somaliland Dhulbahanta ku haysato, Soomaaliya kuma haysato, Puntlandna kuma haysato. Waxaa leeyahay meel barakeysan baa joogtaa, dadkaas walaalahaaga ah ee ku jecel ee adigu iyo adinka isku kiimid ka dhigay.
Waaye.
Waxaa leeyahay La dhaqan baa leeyahay.
Su-aal kale ayaan ku weydiinaya. Su-aal kale ayaan ku weydiinaya. Farmaajo wuxuu sameeyey sheekadii adeerkii ku baktiyey buu wadaa. Hawiyow, dhulkana idinkaa iskale. Hawiyo, goormaad baraarugaysana dad noqonaysa? Nimanka mudaharaadaa laydiin bilaabay, lacag baa la bixinaya, caruur iyo islaamo yaryar oo xitaa maalin dhood iyagoo cabanayo leh 10 10 dollar baana lagu waa laydin siinaya, waana lagaga baxay, oo islaamihii 90 jiradaa lasoo ururiyey iyo xabaglayaashii ayuu bilaabay. Arrintani miyaana idin saameynayno? Dadnimo xumo miyaanay idiin ahayn haddaad tihiin qolada Hawiye? Ilaa waxaan samaynaya waa idinka eh. Idinku Hawiyow, timihiinu miyaanay dhinac u xiirmin? Bal su-aashaa inaad iiga jawaab.
Waxaa la yidhi horta Hawiye waa isla Hawiye. Hawiyuna wuxuu yahay sidii oo ahaan jira hadda maaha. Hawiye waa dadka gaalada cadaadkaa soo ridi jiro, hilibka xoolaha iyo hilibka gaalada inta isdursuro, xitaa gaaladu argagax ay ka qaada waa Hawiyo. Daaroodna horta biyo u kabi maayo, laakiin kuma soo jeedo. Hawiyuhu asaga dhexdiisaa iskhilaafsan, asaga dhexdiisaa iskhilaafsan bayda anigu ila tahay. Dad baa Hawiyuhu qaar baa Farmaajo taageersan, qaarna way kasoo horjeedaan. Micnaha qaarka Farmaajo taageersan unbaa la waayay meel loo maro. Waxaa leeyahay marka Hawiyo marka ugu horeyso Farmaajo horta waqtiga baa u dhimin. Hadduu $8 ku bixiyo, muxuu ahaayte, maxaa lay mudaharaaday iyo haddii kab iyo lax usoo mudaharaada iyo hadduu daaradnimo loogu mudaharaadaba, horta wax yar baa u dhimin, wuu ka daganayaa meeshaan. Ninka fuulo nasiibkiisa ay noqotana waa la arkayaa. Balse waxaa leeyahay Hawiyo badanka waa hurdaa. Shalay ninka ku dhibaateeyey adee walaal wiilkiisaba haddana Muqdisho keensatay, muxuu ahaa dhibaato aragta ku gaarsiiyey 30 sano dagaalkii socday.
Waaye, walaashay khadkaa ka go'ay. Waayahay, waxaan u soo noqonayaa xaaladda Jabuuti ayaan iminkana gudagelaya. Waxaa jiray odayaal Isaaqa oo hadlay oo yidhi waanu is abaabulaynaa oo waxaanu tegaynaa dalka Jabuuti. Annaga aragnay dowlad burburtay, annaga aragnay sidan, annaga aragnay kan iyo wax lamid a. Waxaan leeyahay odayaasha Isaaq, lacag baanu doonaynaa dhaha. Jabuuti nabad way haysataa, ummadda reer Jabuutina dhibaato ma qabaan. Ummadda reer Jabuuti dhibaatada keliyay qabaan waxa weeyaan waa dhibaatada dictaatorka ayay qabaan. Ummadda reer Jabuuti waa dad gob ah, waa dad Ilaahay yaqaana, waa dad islaama, waana dad nasaba weeye ummadda reer Jabuuti. Ummadda reer Jabuuti waxay u baahan yihiin maanta dad baa la laayay, Dikhil baa lagu laayay, xabad baa lala dhacay. Maxay galabsadeen? Maxay galabsadeen? Mudaharaad bay doonayeen silmiya inay dhigaan, xabad nool baa lala dhacaya. Ummadda reer Jabuuti shalayto Fa'aad kamarad baa laga soo duubay, kamaradii laga soo duubay, codkii laga duubay ee TV-ga Jabuuti 42 sannadood waa maalintii koowaad ee uu galo Saliilduus, waa maalintii koowaad ee uu galo meesha la eega Gabood. Hadda eega, dhegaysta hadalkayga si wanaagsan u dhegaysta. Dictaatorkii mar haddaanu geynay jeelka, waar maxaa hay-adaha madaxa bannaan loo geyn waaye? Idaacadaha madaxa bannaan maxaa loo geyn waaye? Ee kelmadda elerjiga waxaa ka dambeeyey oo uu Fa'aad sheegay ama ka horreeyey baan leeyahy, markii lay garaacay, hadda eega, ee electriga laygu qabtay, ee electrigu i dhalaaliyey, ayaa elerjigii igu kacay. Marka elerjiga waan lahaan jiray, laakiin markii lay dilay ee electri laygu qabtay ee lay garaacay ayaa waxa weeye uu igu kacay.
Elerjigibu marka elerjiga waan lahaan jiray oo wuu igu kacay, intii bay soo goosteen. U fiirsada hadda, eeg, u fiirsada kelmadda labaad ee telefoonka maadigaa haystay oo uu yidhi anigu maan haysan ee waa la ii keenay, laakiin waxaa la ii oggolaaday inaan jaajar garaysto oo markaa anaa gacanta ku haystay. Markaa waa la ii keenaydii ila nin Etoobiya laga soo qabtay buu ahaa. Ilaah baan idinku dhaariya, dhegaysta, oo la qaawiyey oo isagoo qaawan oo nigis yar xidhan oo katiinadaysan oo jawaan ku jira jeelka la keenay, miyuu odhanayaa telefoon baa sitay? Ma calooshuu ku sitay? Ma xiniyuu ku soo xidhay? Ila waabu qaawanaaye. Yacni beenta Ismaaciil uu doonaya inuu ummadda ka iibiyo waa beenaan soconay, waa beenaan waaqici ahayn. Laakiin maxaa laga soo qaaday? Waa la ii keenay, kabacdi baa la ii ogolaaday inaan jaajar garaysto. Intii jaajarkay soo gooyeen, intii jaajarka hadda eeg ayay soo goosteen. War miyaadan caqli lahayn? STS ta u timi, STS ta waraysi kompleeda ayaa laga qaaday. Waraysiga in allaale iyo intii kale Fa'aad sheegay way u cuntami weyday, kicin dadweynay noqotay. Labadaa yaryaree erey ayay soo goosteen marka oo ah xaaskaaguma kuu timi? Hadeeg haayo, madafqiil baa lay keenay, bisha afraad baa lay keenay, intaasoo dhan gabadhayda ma arag, reerkayga itusabaan lahaa inaan noolahay iyo inuu dhintay reerkaygu may ogeyn, laakiin gabadhaydu shalay mooye daraad bay ii timi. Intii gabadhaydu way inoo timi ii timi ayay intaana ka soo qaateen oo waa lay oggolaaday. Oo dee goormaa lagu oggolaaday? Daraad baa lagu oggolaaday. Sownagii ogeynba goortii la oggolaaday. Bal waxaan inuu cawaan yahay taliskani, rajiimkan dhiigyacabkaay inuu cawaan yahay. Waar sawnaga ogeyn goortii la oggolaaday? Sawnaga annagu markaanu dagaalanay aad gabadha gurigeeda tagteen, soo idinka ku yidhi lacag qaata, soo idinka ku yidhi aamusa, soo idinka yidhi Faad baanu soo daynaynaa, soo idinka xildhibaanada soo diray dibateega, soo idinka odayaasha soo diray, sawnaga ogeyn inaad cawaan tahay Ismaaciilow, dictaator cawaan oo nacaso bilaa caqliga inaad tahay. Ma wax la wada og yahay oo baraha bulshada wada fadhiya oo baraha bulshada aanu hore uga sheegnay, ma waxaan hayn ba waxaad wadi? Taasi kuma soconayso. Maxaa ka dambeeyey? Faad qol buu jooga, ila idinkaa barxadda u soo saartay shalay. Isla xalayto qolkii marka lagu celiyey suuligii, uu daaqadii suuliga fuulay, miyaanaan fidhio ka soo duubin xalay? Miyaanaan fidhiogii meel madow ku jiro oo uu qalbiga ka ooyayo miyaanaan soo gelinin? Miyaanay taasi fuuqsanin beentii aad sheegayseen? Watate waa midda labaad. Dadkii shalayta mudaharaadayey ciidan baad duldhigtay, guryihii baad ciidan ku wada xidhay. Jimcaha ilaa ummaddu masaajidaday ka soo dareeraysaa, masaajidada jimcaha maxaa Ismaaciilow? Haa, waa inaad tirahdaa coronavirus baa jira oo la tukan maayo. Waa inay idaacaddu berri ku dhawaaqdaa salaada jimce laysu iman maayo. Dikhil, Dijoora, Cali Sabiix, Carta, Jabuuti laysaga iman maayo dheh. Laakiin waa beenta, waa lex baa lagaa yidhi Ismaaciilow. Waa hee, waa lex baa lagaa yidhi. Jimcaha waa laysu soo baxaya, waa hee, laysu soo baxaya. Qof hadhi maayo, saqiirow kabiir, qof hadhayaa jimcaha ma jiro. Anaa runta kuu sheegay, ummadduna way isu imanaysaa jimcaha. Midda kale, haweenka iyo carruurta aad laynayso Ismaaciilow waa wax lagaa goynayo. Waxaan arkayey islaam walba oo baagiyo meel ku dubta. Iminka waxaad maraysaa islaamihii baagiyaha dubi jiray intaad 2,000 oo faran siiso inaad tidhahdo waxaan ahay hooyadii bikaaduus, waxaan ahay hooyadii dalka. Hooyooyin waa tiinoo idiin diidi mayne. Hooyooyinow, dulmiga ha taageerina, dulmiga dictaatorka ha taageerina, waa ceeb.
Fanaaniintii baanu aragnaa qaar sheeganayay kuwii islaamahooda boqol boqolka faran ka soo qaadan jiray. Ilmo hooya maaqyaasha baanu aragnaa. Hadda eeg, waxaanu arkaynaa ilmo maqsi Jabuutiyaankii baanu arkaynaa, maqsi Jabuuti kuwii la odhan jiray. Dadkani waxay u baahan yihiin isbeddel dhaba. Alo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam, Injineer Amiir, waa ku salaamay.
Waa kaa qaaday, kusoo dhawo idaacadda.
Waan ku dhawaay walaala. Caawa maxaa laga hadlay talo?
Oo adigu miyaad iska soo garaacda?
Waxaan ka qayb qaadanayaa wiilkan bayloodka ee ku xidhan Jabuuti.
Ha, dhinac walba waanu ka hadlayn caawa. Idaacaddu 10 dhinac bay ahayd. Marka waxaad ka hadlaysaa baylood madaxweynaha mustaqbalka Jabuuti, Faad Yuusuf Cali.
Haa, Faad Yuusuf Cali baan ka hadlayaa. Ilaahay waxaan ka baryayaa gacan ka xaq daran baa haysatay inuu Ilaahay gacantaa ka xaq daran le Ilaahay kasoo furfuro.
Aamiin, allahuma aamiin.
Ilaahay raxmaanka kaasaan ka baryayaa. Carruurtan la laynayo, dadkan la laynayo, Ismaaciil Cumar Geelle, halkan waxaan fariin uga furayaa Ismaaciil. Dadkana waa dadkaagii, ha ku joogsanin, waa adigan laynaya. Haddii aanaad adigu ogeyn askartaadu laynaysana, dee ka warhay.
Sax.
Haddii kalena de waxaan waad la qabtaaye, bayloodada caalamka waa lagu faanaaye, bayloodkaaga kasii daa suuliga labada mitiraad ku xaraysay, Ilaahay ka boqo.
Sax.
Sariir hoos waxaan kuugu sheegnay, si walba waa lagugu sheegay. Awlaadaadi sariiro cadcad bay ku hurudaa, carruurtaadii bariis iyo hilib baad siinaysaa, isagina duqsiga iyo xayawaanku wax la cunay. Ilaahay ka boqo, waa human adigoo kale ah.
Telefonkaaga update gara, laguma soo qaban karo. Kamarada waan kaa soo qaban lahaa, laakiin Waa wiil baan la hadlaya, ala soo qabo.
Yaa waa.
Telefonkaaga update gara walaal, waa kamarada waan kaa soo qaban karaa, laakiin ma jir, lagaama soo qaban kara halkan. Ku soco.
Dadka reer Jabuutina waxaan leeyahay, inankaa Fuaad waad ka seexatay, waa geesi garab waayey.
Sax.
Ninkaa u gurmada, jeelka kala soo baxa.
Sax.
Kama liidataan qayrkiin.
Sax.
Somalilandba beri hore waa tii Siyaad Barre intuu nin intuu saasoo kale u xaraystay ay habeen madow u dhaceen, ay ninkoodii la soo baxeen. Idinkuna ninkiina la soo baxa.
Sax.
Geesi garab waayey weeye.
Sax.
Wallahi inankaas ma aqaan cidan la ciduyey, Ciisaan u malaynaya inuu yahay, malaa inankaa xidhan. Ciisow ka cabaan leeyahay.
Ha, waa Ciise weeyaan.
Kaca oo ninkiina la soo baxa.
Laakiin
Ninkiina jeel buu ku xaraysay. Ismaaciil Cumar Geelana iyo isaguba way idiin siman yihiin. Oqaan buu waxa uu samayn maatida iyo dadka ugu joogsanaya.
Qabiilkaba muu aqoon.
Geesigaa baan istaaga, ilaa ka baq, ninkaa ka soo saara meesha uu ku jiro.
Waa wax aad iyo aad looga xumaada, weliba nin baylooda. Soomaaliba iyadaan baylood lahayn, waa ninka maanta keliya baylooda. Waa wax aad looga xumaada.
Bayloodada caalamku way ku faanaa, fooq saray saaraan, isagana hog buu ku riday, suuli buu ku riday.
Weliba waa baylood militariya.
Muxuu sheegtay? Muxuu sheeganaya? Waa dadkiisii.
Baylood si fila maaha, waa baylood militariya weeye.
Bal ka waran adigu, waa kaasa, bal ka waran.
Baylood militariya weeye.
Waxaan leeyahay Ismaaciil Cumar Geelle, maanta cadow badan baad leedahay, dhinac walba cadow baa kaa xiga. Yaa cadowga dadkaaga kula soo hoos noqonaysa iyo maatidaada iyo caruurtaada iyo dadka jilicsan aad kula soo hoos noqonayso, dee eletriya iskaga celi dheh oo dhulkay kaa haysta kasoo dhici.
Sax.
Haddii Jabuuti lagaaga kaco, xaggan baa lagaaga soo dhufan, xaggana lagaaga soo dhufan.
Nacam.
Adiguna baraad ka tegi. Bal adigu markaad ama kolley kolley Ismaaciil Cumar Geelle wuu dhimanaya ama wuu ka tegaya. Islaanta Khadra Kurweyna waxaa leeyahay, Khadra Kurweyne, yaa maa meel geli maysid adiguna eh, dhagax baa hodhow laydinku dili. Inankaasi wiil Jabuuti amaha, waa nin Soomaaliyeed, waa wiil yaro Soomaaliyeed, inankaa Faa.
Nacam, waa baylood Soomaaliyeed.
Soomaali oo dhan baa eeganaysa.
Waa indhaha Soomaaliyeed, waa indhaha nuurkooda Soomaaliyeed wey.
Waa Soomaaliyeed.
Nacam.
Waa indhihii Soomaaliyeed weeye, waa ina yaro Soomaaliya, waa wiil Soomaaliyeed. Annaga Jabuuti waxba nagama gelin. Ka daayo ciqaabta dadka ku haysan, ciqaab baa ku haysaane, ka daayo ciqaabta. Khadrana taasaan u faraya. Laakiin hadday dadka ku joogsadaan, dee berrito Ismaaciil wuu iska tegi ama wuu dhiman ama wuu dhici, adigii carruurtaada xagga idin geli, waa utun idiin taalle.
Nacam.
Fu'aad iyo reerkiisaan idin dilin bay Soomaali Maxamed idin laynaysa, hal Allah si laydinku arkay.
Nacam.
Wallahi gabigiina wagaasi kariir laydinku qaban. Marka walaalo, walaalo, bal adiguna raalli buuxda iga ahow, dee nimankaasaan ka cadhaysanahay.
Waa caadi walaal, waa caadi walaal, waa xaq baad u leedahay walaal.
Aye, bal warka markaa geesigaa garabka waaye, waxaad tidahdaa ninkiina la soo baxa dheh, sakan bay kula soo bixi karaan hadday la soo baxayaan sakan. Waa lagu eegaya meesha.
Nacam, waanu ka soo saarayna haddaan Ilaahay nafta naga qaadin. Aad baad
Waan ku salaamay walaal, asalaamu calaykum iyo ummadda Ilaahay iyo ummadda Islaamka oo waa salaama.
Waayo walaal, calaykum asalaam.
Fu'aad waa xaqiiq weye, waa indhaha ummadda Soomaaliyeed, waana wax aada looga murugoodo. Telefonka waan telefon dambe idinkama soo qabanayo, laakiin dhinacan kale ayaan idinka soo qaban doonaa ciddii aan soo qabanayo insha Allah. Xaggan lifekan ka soo qaban doonaa. Qaasim, telefonkaaga upload garee, laguma soo qaban karo. Fu'aad waxa weeye maanta waa indhaha ummadda Soomaaliyeed weye. Fu'aad waa pilot weye. Fu'aad waa pilot military weye. Fu'aad maanta waxa uu karaamo u yahay dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Waxa uu macallin u noqonayaa dhammaan da'yarta Soomaaliyeed. Fu'aad muu ahayn ninkii maanta electric lagu gogoyn lahaa, muu ahayn. Fu'aad muu ahayn ninkii maanta saliiduus lagu ridi lahaa, muu ahayn. Fu'aad ma aha, ma mudna dushiisa waa ragga inay saxargaadho laga ilaaliyo. Fu'aad oo kale adduunku diyaaradu ku ilaaliya, soomaadan garanay, laakiin rag ayaan garanayn, rag ayaan garanayn. Ii kaadiya, si qof baan garaacayaa, laakiin waan ku jarayaa. Aan idiin soo garaaco. Okay, marka waxa weeyaan ummadda reer Jabuuti waxaan leeyahay, walaalayaal, isu soo baxa, isu soo baxa, isu soo baxa. Halgankana ha la wado, yaan la isdhiibin, yaan la magaranaysaayey la niyad jabin. Dictatorku caburintiisu waxba noqon mayso. Ciidanku iyagaa daali, shacabka iyo ciidanka shacabka adag. Ciidanku waa ciidankiinii. Waxa weeye way jiraan qaar calooshooda u shaqaystayaala oo iimaan laawayaal ah oo dhig iyo cabbe ah oo sida Ismaaciil oo kale ah, laakiin ummaddu ma wada aha. Dad badan oo damiirle baa jira. Naag yar baan arkayo niqniqniqniqniqniqdaa hayso, madaxweynihiiyo hooyadii dalka waxaase tolo macaar malbaa baan isagoo bilaa guri baayo in xoogaa 5 milyan oo loo dhibo, 10 milyan oo guri loo dhiso ayay doonaysaa baan isiri, oo xitaa qaab ciidan ma leh, oo inta dharka ciidanka loo soo galaya meel soo fadhido dee combyutara combyutar oo madaxweynaheena shaqantana waxaanu leenahay, yani anaa wasuusay. Taasoo kale inaad Ismaaciilo dirayska u soo xidho waa kugu ceeb. Naag hambarle sida Deeqa Ciise oo dhisan oo waxa weeye Deeqa Ciise iyadoo laba dhala ayaa markay sidaa isu soo taagto la garanaya inay gabadh militariya tahay oo kuwa baarashuudka ku boodaa, laakiin mid dabayshu qaadayso oo gebigoodaba xor mayloofa oo waxa weeye tabcaana oo yaa rasuulullaahi ah markaad kamara dirays u soo xidho Ismaaciilo ee xitaa ay fadhiisan kari weydo ee sal ku fadhiisato, sal hallu ku fadhiisato, aabahay Ismaaciilow hooyadii dalka, ma waxaasaad noola timi? Ma dowladnimadaadi baa noocaa noqotay? Yaa Ismaaciilow, halkaasaad maraysaa, halkaasaad maraysaa. Nafi kuguma hadhin, nafi kuguma hadhin inaad iminka kuwa kanaacadu dishay inaad noo keento oo aad tidhahdo madaxweyne ama Ismaaciilow, hooye Khadraay, jira jooga yaa tabcaan weeyaan. Yaa rasuulullah, bal qof wejiga xitaa u roon maad keentid sida Deeqa Ciise maad keentid? Yaa haddaba ciidanka waa kuwana ciidan ceebayska. Ismaaciilow, waxaad imanka maraysaa waxaa laale waxaa Ismaaciilow idhaa inay dirays u xidho. Waa shaqadii dictatorka. Waxba kuguma hadhin, naf kuguma hadhin. Tabcaan baa ta Ismaaciilow, tabcaan baa ta. Wallaahi naftaa ku haysa, tabcaan baa ta. Sida kuwaa nafta haysa aad noogu keentayba adigana naftu ku haysa, soo maad garan? Marka dowladdaadu waa tabcaan, ciidanka intaa ku taageertaa waa tabcaan, intaa darajada u xidhay waa tabcaan, soo maad garan? Wallaahi gebigoodaba haddii la yidhahdo la afuufo inaa xabada ka saara, war anaa is idhahdo ragga waad ugu dhuuban tahay dadka oo ballankii Ilaahay markaan kuwa arkay Ismaaciil taageera ayaan gacmahayga igama saara gow warshow libaax wadahay. Wallaahi, wallaahi Kuwaa markaan arko ayaan dhaha, waryaare oo adaaba lagu qaatayba, anaaba wada muruq noqdo, yaa hayaa meeg tawsan baan noqonaya kuwaasoo kale. Dee marka dadka noocaasa qaar baan arkayay labadaas siday garaaba iyo qaad u cunayeen, labadaas intay jeexmeen oo ay googo'een oo ay garan kari waayeen qaadka iska daaya, oo laba intaasi caddaatay oo aba Ismaaciilow. Waa dad gebal horta u fiirsada dadkan Ismaaciil taageeraya iyo mid nolosha ka dhacay oo meel walba wejigiisu dhiskastina oo meel dhereerka iyo shaarkiisu kala dheer yahayo, meel walba waxa weeye gebigiisa baad odhanaysaa, war waxaan meel bini aadan ku noolaa miyaanu ka soo bixin? Wallaahi, wallaahi, oo gebigiisuba markuu hadlayo garaabo garaabo uraya. Bal qof garaabo uraya oo halkaa ka soo uraya, bal Ilaah baan idinku dhaariya ka warrama. Waa dowladda Ismaaciila urtay wey. Dowladda Ismaaciil qaybi garaabay urtay, qaybi waxa weeye xormayloof weeye, qaybi waxa weeye qawlala xiir baa la yidhahdaa. Labadaa qawlal baa caddaaday oo gebigooduba waa tabcaan. Waxa weye waa dal wada tabcaana. Wariya, bal orda eega ummadda mucaaradkaabaa dadka ugu qurux badan. Wallaahi, wallaahi, bal hablaha yaryara imaanta xorriyadoonkaa bal eega, waa wada qurux, waa wada maasha Allah. Kuwan dowladda taageeraya intii kabaha nebiga soo dubatay ee baaba'day ee rifanka iyo lisanka qaaday ee isxoqday ee waxaweeye isqarxisay ee isbakhtiisay ee ismaydhay ee galgalatay ee baddaas siistaa 70,000 ee jeer isku soo bakhtiisay ayuunbaa Ismaaciilow indhaha ku kala qaaday. Iyo qaar intay dabaqiya iska soo tuureen koomaa galay oo unaganiye, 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 caqligo wax kalama yaqaanaan, unaganiye. Iyadoo dalka Jabuuti la odhan jirayba kooma galeen. Jabuuti iyadoo la odhan jiray oo ummaddu kun faran ku dharagto oo dalku barwaaqo yahay ayay kooma galeen. Iminka koomadii ka soo baxeen, una Ismaaciil, abo Ismaaciil, unaganiye AOG. Waryaare, war waxaan maxay ahaayeen? War waxaan xaggaa lagu hayay? Waryaadhaheen, war dadkii la odhan jiray Juuj, Juuj waa Maajuuj, qayb ka mida buu Ismaaciil wata. Wallaahi, wallaahi, qayb ka mid ah oo dacalbasara oo tabcaana, waryaa, oo afxumada dadaan isir talo miyaanay cadayan, miyaanay maydhan, miyaanay naf lahayn, oo gebigooduba dee halkaa markaad aragta aanad indhaha siin karayn. Wallaahi qaar baa duufku meeshaa ka wada saaran yahay. Ilaah baa igoog, Ilaah baa igoog. Ilaa anugu dee dadka dee ma qof dhiskastino aad wiswisiisa ma daawan karaysid, waaba wiswis abaada aba Ismaaciilow. Markaas war waxaan waa maxay? Ismaaciilow, sidaasaad u egta, yah, sidaasaad u egta. Dowladdaaduna waa nooca, waa dowladdaaduna waa nooca. Laakiin shacabka reer Jabuuti ee waxa weeye 30 42da sanado cadaalad darrada jirsanayay waa dadka ugu quruxda badan. Madaa cuntada u calaaliyey oo kuwii xoolaha ummadda cunayay gebigooda wada caagad bay wada noqdeen. Caagaddaa maaragta, war caagadda biyaa bay igu jiray. War caagad, war waxaan ku tilmaamo garan maayo. War waxaan ku tilmaamo garan. Dadkii caadiga ahaa ee halkaa uu ku dhegay Ismaaciil, qof waliba waa 120 kiilo. Wallaahi quruxda shacniga ka muuqda, karaamada ka muuqata, warya, waa dadka xooggooda cunaya, waa dadka qurux badan. Werwer ma haysto, dhibaato ma qabaan, rag iyo dumar saa weega. Waa dad wada caadiya oo labisan oo maasha Allahya oo qurux badan oo garafaadka halkaa ka wada xidhay. Kuwan Ismaaciil miyaa inaad arile waa wax xoola umadeed cunayee, gebigoodaba Ilaahay omos iyo halaan halbuu geliyey. Wallaahi omos iyo halaan halbuu Ilaahay geliyey gebigoodiiba. Markaad sidaa wagta waxaad sunanaysaa, talow maymaku saliilduus ka soo baxay qofkan? Hadda weligii mu arag qabaajiirta saaran. Waxa weeye qofkaa madowga ku yaal, qofkaasi siduu u eeg yahay, yacni labadaasuu ka dhididaya oo markaasuu halkaa ka soo uraya. Bal qof labadaa ka dhididay, waryaa, ilaa qof baa iska wada dhidide.
Labadaasuu ka dhididaya, markaase labadaa qaanjeer baa kaga ta mase waxaad odhanaysaa, war heedhe, Ilaahayaa garan waxaan muxuu ahaa, xawow dadkan ka yimaadeen. Dumar gebigooduba wada gubtay oo siday Maama Khadraay, Maama Khadraay, gebigooduba qaad inta la cunay la daadiyey oo qoraxda loo dhigay oo 7 cisho bacadka yaallay oo dabeetana la fiiqay oo dabeetana qoryo yaryar oo madmadow oo dharay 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 oo waxa weeye qalalay oo fir oo hadday saa kuu mudaan jug ku odhanaya dhinaca kale kaaga soo baxay, dad u wada eegaaday ayuunbaa fanaha laynagu soo siiyey. Aba Ismaaciilow jira joogowdaasu waday. Muxuu jiraa jooga? Waa tabcaane. Idinkii baa tabcaane, isagana waa tabcaan kale. Wallaahi idinkii baa tabcaane, isagana waa tabcaan. Yani waxa weeyaan, war ummad noqda, ummad noqda oo dad noqda oo dhiig yeesha oo dulligan iska dulqaada. War gumaysi ka xun kanoo kale ma jiro, gumaysi ka xun ma jiro. Gebigiinniba waxaad u wada eegaateen go taaraliina wax allaaleya. Waxaa Ismaaciil macaa ciidanka eega horto, inta Ismaaciil taageerta waa inta ugu foosha xun ciidanka. Dadka caadiga ee ummadooda, ma garanaysaa, dee caadigaa ka midka ahna waa ciidan caadiya ee damiir kale ee damiirkoodu nooli, waa dad caadiya, ma garateen? Marka waxaan wax micnole maaha. Markaa reer Jabuuti waxaan leeyahay, Jimcaha laysu soo baxo, innagaa gaaniyeynayna. Samiirana waxaan leeyahay, marwada koowaad ee qaranka Jabuuti, marwada madaxweynaha mustaqbalka, waxaan leeyahay Samiiraay, inaadeer garabkaagaanu nahay haddaanu nahay ummadda reer Jabuuti. Waxaanu ku leenahay marwada qaranku waa adiga. Inaadeer sida Ismaaciil Khadra ha nagu noqonin, sida Khadra ha nagu noqon. Kollaba ninkaaga madaxweyne noqoye oo madaxweynihii dalka noqoye, ha nagu noqonin sida Khadra dhukuro. Ilaahay haddaad taqaano, sida Khadra maxishooto ha nagu noqon, dhiig iyo cabad ha noqonin. Xasuuso ummaddu siday maanta ku garab taaganta adiga iyo ninkaaga. Berri markaad marwada qaranka noqoto ee maamada Jabuuti noqoto ee maama Samiiraa lagu yidhaahdo, ha noqonin mid ilowda dadkii la soo halgamay, ha noqonin mid awoodda sharciga dalka ku tagrifasha, laakiin noqo uruuriye noqo. Lacagtuna yaana ku fidnayn, lacagta dadkaaga gaadhsii. Waad soo martay dhibaato bilaa cashuur, waxaad soo martay gurigoo kaaraanka lagaa gooyo, waxaad soo martay carruurtaadoo iskuullada laga soo saaro, waxaad soo martay adiga oo adeega dukaamada lagaa xidho, wax walbaad soo martay. Mar kastoo aad doonayso inaad kibirtid, dib u xasuuso waxaad soo martay. Odaygaagu iyo adiguba laba shaksiyo geesiyaala baa tihin. Waxaa hubaala inay Jabuuti noqonayso qasri adduunka laga daawado, inay noqonayso waa hubaal. Ismaaciilla Fu'aad dalka kama saari karo, kumana dhaco. Hadduu Fu'aad dalka ka saarana waa hooggiisii. Isla markaaba 10,000 oo wiil oo ciidana ayuu Fu'aad helaya oo wallaahaya. Ismaaciil xagga iyo xaggaba waa ka gubtay. Itoobiyana xabsi guri kuma gelin karo, oo Etoobiya oo dhan ayaa laga yaabaa inay baaba'do hadday Fu'aad badihiisa soo gasho. Waanu ognahay inuu yidhi Etoobiya kaalay ninkan iga qaada oo xabsi guri ku haya ilaa doorashada labaad aan inankayga ku fadhiisiiyo, laakiin shaqayn mayso, ma shaqaynayso. Sheekadu soo wadaana waxa weeye, reer Jabuutiyow, anigu isharrixi maayo, dalka waan ka degayaa, xisbigana uu ku wareejiyo inankiisa, inankiisana siduu usoo bixi jira uu kusoo saaro. Laakiin dhici mayso maanta, dhici mayso. Khadraay ama faji tuur ama fooxiso keen ama sixir keen, sixirkii dhammee. Sixirkii maalintii Fu'aadaad xidheen ayuu sixirkii dhammaaday. No more sixir. Waana eedeen Fu'aad. Fu'aadle waa madaxweynaha mustaqbalka Jabuuti weeye. Dhow dhow waa ninka Ismaaciil oo kursiga kaala wareegaya. Haddaanu gacantiisa kugu dilin, waa ninka kursiga kaa qaadaya. Haddii aad dhiibto oo aad tidhahdo ummaday iga qabsada xilka oo madaxweyne soo doorta oo xisbiya u tartama, Fu'aad number one buu yahay, xisbiga koowaad.
Yaa xisbiga Fu'aad waxaa la yidhahdaa Xaqi Muuqay, magac kale u bixin mayno. Geeduhu maniyo wadamago, muuqii dadkuna waa midabo kale. Xisbiga Fu'aadaanu furayno, muuqii dadkuna waa midabo kalea la yidhahdaa, meel kaleba laga dooni maayo. Kaasuu ku tartamaya, kaasuu madaxweyne ku noqonaya. Cid kasta oo siyaasiyiinina Fu'aad maanta garabkiisa joogta inay kursigaa ku fadhiisiyaan iyo shacabka reer Jabuuti ee codeeya. Hargeysa dambe oo aad kontindhara ka soo rarayso dadina ma jiraan, waa la xidhayaa Lowya Caddo, waayo isbeddel baa dhacaya, dhiigiyo cabki baa la ridayaa, kaadharkii beentaa shaqayn maayaan ee Boorame iyo Hargeysa laga soo ururin jiray ma jirayaan. Dhammaada Ismaaciilo, ma cirkaad soo marin dad, ma cirka reer Somaliland baa kow ka ah dadka reer Jabuuti dhibaatadan geliyey, oo waayo maalin kastoo cod la siinayo Ismaaciil 50,000 oo qof ayuu ka soo geliyaa waddada. Waa dhibaato hor la weeye, laakiin waa la xidhayaa maanta, indhahaanu ku wada hayna, ma shaqaynayso. Ismaaciilow, game is over. Dantaada waxay ku jirtaa Fu'aad oo aad bannaanka keento. Kow, wax helay Fu'aad kaagama baahna, kumana qabanayo, waanu kukugu dilaya haddaad xitaa jananka ciidanka ka dhigto, wuu ku dilayaa Fu'aad, xaqiiqadan kuu sheegaya. Oo iyo xisbiyadii aad ku dhawaaqdo oo tirahda anigu tartami maayo, dalka waa dadkii Jabuuti, dadku waa reer Jabuuti, dalku waa Jabuuti, aniga iyo faamiligaygu bes, khalaas, soo tartama, dalkuna waa free. Cid kasta oo wax iga sheegtay iyo cid kasta oo i cayday iyo cid kastoo dhibaato ayna dhex martay waa iga cafis. Ummadda reer Jabuutina waan cafiyey, dalkiinni ku soo noqda, ciidankaagana aad amar siiso inaan qof la eegi kara aanu jir, doorasho xoroo xalaalana la galo, ninkii soo baxaana uu Jabuuti sidaa madaxweyne ku noqdo, aadna sidaasaad ku badbaadaysa, ixtiraam baad helaysaa, badbaadaad helaysaa, ummadoo ku sharaftaad helaysaa. Haddaad diiddo aday kuu taalla, aday kuu taallaa, aday kuu taal. Dantaadu maanta waxay ku jirtaa odayaasha Isaaq ee kaaga imanaya Somalilandna ma shaqaynayaan, ee aad tiri kaalaya ee Khadre u yeedhay ma shaqaynayaan. Adeer, cid la heshiisiinayaa ma jirto. Fu'aadna arrintiisu annaga ayay naga go'daa oo shacabka reer Jabuutiya, annaguna Jabuuti walaa Maraykan walaa Soomaali, waxaanu u baahannahay un Fu'aad oo bannaanka naloo keeno. Kow, Ismaaciil oo ku dhawaaqa inuu dalku free yahay, in la furo xisbiyo, inuu isaguna xisbiga uu hayo AOG uu geeyo ninku doonaya murashaxa, laakiin uu sameeyo xeerkii doorashada oo one man one vote oo aan laydh la baktiinaynin. Haddii ay dhacdo xitaa inuu xisbigaaga aad isku daydo inaad ninuu afduubto, inaanu shaqaynaynin, waa xaqiiq weeye. Oo codayntana adduunka oo dhan isugu yimaado, dadkana aad tidhahday anna i cafiya, anna waan idin cafi, ummaddana aad Jabuuti free uga dhigto. Taa haddaad weydo, halkii Fircoon, sida Fircoon baa lagu daawan, inta lagu qallajiyo sida Fircoon ayaa lagu daawan, muusiye baad noqon, sida Fircoon muusiye la daawadaad noqonaysa. Yaa Fu'aad oo aad bannaanka keento. Inta aan kuu sheegay taladaa waa inaad qaadata. Haddaad taladaa diido waa lagu daawanaya, wallaahi billaah. Ama odayaal dalbo, ugaaskii u yeedh, xitaa Ciise ma geli karo, waayo ninkan waa pilot, waa madaxweynihii mustaqbalka ee Jabuuti wey. Adeer, isnada ciyaar maaha. Fu'aad Yuusuf Cali maaha. Maxaad is tiri meel cidlaa ku dil Fu'aad? Ma dhacayso taas. Adeerow Ismaaciilow, isdhiib, isdhiib, gacmo taagtaag bay kaaga hadhay. Noo keena, u yeedha, Faranji u dir sawir, Faranji u dir Sawir Faranji u dir. Haa, Faranjigu waa ku daba socda, laakiin waxaad kaga badbaadaysaa waa sida taladayada adoo qaata. Taad ku badbaadaysaa waa taladeeda inaad qaadato. Kow, Fu'aad annaga ayaa xukunna, isaguna hadhow wuuna xukumaya, laakiin iminka shacabkayaga ayaa Fu'aad xukuma. Taladaano annagoo shacaba goosanno ayuu Fu'aad ku soconaya. Maaha taada, Ismaaciilow, maaha rabitaankaaga, maaha qasab. Fu'aad taladayada tala aan ahayn ku dhaqaaqi maayo. Yaa Fu'aad waxa weeye taladayadu inuu bannaanka yimaado. Kow, inaad dalka ku dhawaaqdo inuu liberté yahay dalku. Laba, inaad ciidamadaada ka dulqaado, inaad dib isugu noqoto, inaad ummadda free ka dhigto, inaad xorriyatul qowlka free ka dhigto, inaad dalka waxa jeelka ku jira oo dhan aad bannaanka soo wada dhigto dhammaan. Walaa nagaadh, walaa gabood, 12-ka qole gabood, walaa nagaadh, walaa meel walba cidda ku jirta waa inaad free ka dhigto. Waa inaad ciidamada dib tababar u siiso, aad ku tababarayso inay dalkooda iyo dadkooda ilaaliyaan, cidna aanay dilin, cidna aanay dhibaataynin. Wabilaahi tawfiiq.